Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nosoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nosoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo huwantii oo jiido hore ee dagaalka iskaga yaacay. Dhammaanna jiido hore ee dagaalka huwantu way iskaga baxday. Huwanti markay aragtay awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan waxba laga qaban karayn, inaanay hor istaagi karayn, inaanay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay iska baacin karayn oo aanay iska dhicin karayn, huwanti markay aragtay jiidi hore dagaalka inta ay ka yaaceen oo ay iskaga baxeen, ayay huwanti dabada waxa ay gelisay xagga iyo magaaladii Laascanood hayd. Huwanti waxay arkaysaa habeen iyo maalin awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo marba marka ka dambaysa kor loo sii qaaday, iyo ciidamo aada u tiro badan oo jiido hore dagaalka kusoo qulqulaya, iyo saanad military oo habeen iyo maalin kusoo qulqulaysa jiido hore dagaalka. Huwanti markay aragtay, huwantu nafteedii ayay la cararto, waxa ay dabada ay geliyeen xagga iyo magaalada Laascanoodii. Ciidamo badan oo ka tirsan ciidamada huwanta ayaa iskaga yaacay jiido hore dagaalka, nafla caaridna waxa ay la galeen xagga iyo magaalada Laascanoodhayd. Maalin dhow dagaalo culus baa dhici doono oo laysku hooban doono oo huwanta yaa cagta lagu marin doono ayaa dhici doona. Maalin dhow magaalada Laascanood waxa ay soo geli doontaa gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay soo geli doontaa, oo huwanta maalin dhow dabka waxaa lagu saari doonaa xagga iyo magaalada Laascanood ayaa dabka lagu saari doonaa. Huwanti waxa ay leedahay: waxaanu soo weeraraynaa magaalada Ceergaabahayd, waanu soo xamaam urursanaynaa, waanu soo hub urursanaynaa. Ciidamadan ka soo baxay jido hore dagaalkii waxa ay doonayeen weerar ay ku qaadaan magaalada Ceerigaabo. War Ceergaabo oo halkaad ku dhammaateen huwaney, Ceergaabo waa halkaad ku dhammaateen, waa halkaad meedadkiini iyo dhaawacyadiini maalinta cad aad kaga soo yaacdeen oo maalin cad laydi ka soo baacsaday. Ceergaabo huwantu shan hadday ku taagto, shan baa lagu taagaya, far hadday kusoo fiiqdana, fartay kusoo fiiqday waa laga jaraya. Huwanta haddii ay sidhaadaan weerara magaalada Ceerigaabo, dee inamadii casharada wacan bixin jiray ee casharada lama ilaawaanka ku bixin jiray magaalada Ceerigaabo waa diyaar, welcome baa laydin leeyahay. Ceergaabo huwantu maba soo weerarta miya? Tan ilaa iyo goormuunbay leedahay huwantu waan weeraraya magaalada Ceerigaabo? War Ceergaabo igu soo orod maaha, Ceergaabo igu soo orod maaha huwaney. Haddaadna leedihiin ciidamadan jiidda iskaga soo baxay ee jiidaha ka soo yaacay waxay weerarayaan magaalada Ceerigaabo, dee aynu aragno. Huwanta nafla caaridkii markay jiido hore dagaalka ay ka soo yaacday, ay dabada ay soo geliyeen magaalada Laascanood, ayay leeyihiin waxaan weeraraynaa magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo rag badan baa laga hayay, wallahi Gooja Cadda ka fudud. Ceergaabo markii laysku galay, tiraba saddex jeer ayay huwantu ay soo weerartay magaalada Ceerigaabo. Saddexda jeerba huwanta meedadkooga iyo dhaawacyadooda waxay kaga soo yaaceen yaa oy firxadkii la soo galeen magaalada Laascanood. Waa lais ogaa. War Ceergaabo igu soo orod maaha, Ceergaabo waa dhambiil daba oo gacanta lagu saaray, ma ku hayn karaysaa? Waa maya. War Ceergaabo beri horaa lagu kala tego, waa lagu kala baxay oo waa lagu kala adkaaday. Yaa Dhulbahanta inay Ceergaabo iska soo qaxeen oy ka soo yaaceenna Ilaahay iyo ummadiisuba way ogsoon yihin inaanay Dhulbahanto Ceergaabo dambe aanay ku noqonayn, iyagoo nabad qaata mooyaane oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo sidaa wata mooyaane. Ceergaabo Dhulbahante si kale ugu noqon karaa oo haba yaraatee horta ma jirto. Ceergaabo hadalkeeda waa lagu kala baxay, oo Ceergaabo huwanta hadday mar kale isdhahdaan weerara, de waxa ka raaca yaa dee way yaabi doonaan. Ciidamadan huwanta ka tirsan ee ka yaacay jiido hore dagaalka cabsi yaa ayay uga yaaceen horta jiido hore dagaalka, waayo awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan xoog baa loo qaaday, oo cid maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hor istaagi karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Markan Laascanood gacanta Somaliland bay soo geli doontaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaalka ay qaadaan dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xuduuddii ayuunbuu dagaalkaasi uu ku soo dhammaanaya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan waxaa ka go-an in dhammaan xuduudihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland yaa ay soo sugaan. Huwanta markan godkoogii ayay biyo ugu soo galeen. Laascanood baa laysku wareysan doonaa huwaney maalin dhow. Yaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda waxay ku jiraan diyaar garowgii ugu xoogganaa. Yaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow Tallaab culus oo military ayay qaadi doonaan. Huwanta qayladhaanta ka yeedha waa la yaabi doonaa. Huwanta sidoodunbay ku cabaadi doonaan: waana la xasuuqay, waanu dhammaanay. Hayaay, cabaadkiina yaraysta. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa qabtay, manaan cabaadin. Ilaahu haddaan kaa yeelo, maalin dhow Laascanood waa lagu kala baxaya. Laascanood yaa hadalkeedu wuu daba dheeraaday. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan waxa ay doonayaan in ay soo afjaraan magaalada Laascanood oo ay qacan bira ay ku soo qabtaan. Huwantii nafla caaridkii way yaaceen, waayo dee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey saanad military oo xoogan oo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa farta laga saaray, oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu yidhi yaa waa kuwa hubkii ugu dambeeyey casriga. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan way ka go-an tahay inay huwanta horta ay meel ay soo saaraan oy huwanta caadi ay ugu waraystaan magaalada Laascanood. Markan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ka go-an tahay. Huwanta cabaadka ka baxaya haddaad arkaysaan iyo qayladhaanta ka yeedhaysa, horta malayn maysaan. Huwanta hadday isleeyihiin yaa Ceergaabaad weereeri karaysa, war Ceergaabo waad ku halaagmaysaan, war Ceergaabo waad ku halaagmaysaa, war Ceergaabo wax allihii waxaad ka qaadaysaanba ayaaba horta iska yar. Ceergaabo shan haddaad ku soo taagtaan, shan baa laydinku taagaya. Far haddaad kusoo fiiqdaanna, farta aad soo fiiqdeen gan baa laydinka dhigaya. War Ceergaabo xabad kuma soo ridi kartaan, xabad Ceergaabo kuma soo ridi kartaan. Huwaney, itaalkiina maanta yaa waad aragtaan. Maanta iyadaydan itaal hayn oo idin naflacaarida aad tihiin oo afar xumo oo technica yaa aad la warwareegaysaan, waa la arkaa. Maalin dhow toos baa maalin dhow loo kala bixi doonaa. Toos barxaddaasaa laysku heli doonaa, markaasaa dhawda layska saari. Huwaney, Laascanood baa laydinku imanaya. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada ka tirsan huwanta oo ka yaacay jido hore ee dagaalka, dabadayna geliye xagga iyo magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada. Idinka arkaya waa ciidamada ka tirsan huwanta oo ka yaacay jido hore ee dagaalka, nafla caaridkiina la galay xagga iyo magaaladii Laascanood. Huwantii markay aragtay awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo diyaargarowga xoogan ay ku jiraan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, huwanta wedinka arkaya jido hore ee dagaalka way ka yaaceen oo way ka baxeen. Maalin dhow Laascanood baa laysku wareysan doonaa. Halkaas ayaa huwanta caadi dabka lagu saari doonaa. Soomaalidu waxay ku maamaaday: "Ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaabin." Huwantu waxa ku soo socda hadday og tahay, may tiraadeenba huwantu waxaan weerarayaa magaalada Ceerigaabo. Wallahi inaanay huwantu aanay tiraadeen hadday og tahay waxa ku soo socda. Maalin dhow magaalada Laascanood qacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay soo geli doontaa. Laascanood baa laysku wareysan doonaa. Waraysi huwanta waxaa lagaga qaadi doonaa magaalada Laascanood. Hadday huwantu leedahay waxaan weeraraynaa oon usoo hub urursanaynaa oon ciidan u urursanaynaa Ceergaabo, war Ceergaabo waad ku halaagmaysaa. Tiraba saddex jeer baad Ceergaabo weerartay. Saddexdii jeeraad Ceergaabo aad weerarteenna wixii idinka raacay Ilaahayo ummadiisuba way ogsoonaayeen. Inaad meydadkiin iyo dhaawacyadiini maalin cad aad kaga soo yaacdeen magaalada Ceergaabana waa la ogaa. Huwaney, Ceergaaba haddaad weerartaan, dee sidiinubaad ku dhammaanaysaa. Inamadii casharada wacan idiin dhigi jiray, casharada yaa bixin jirayna, dee magaalada Ceerigaabo way idinku sugayaan. Huwantu Ceergaabo rag badan baa laga hayay. Wallahi ka jacda Ceergaabo ka fudud haye waa la iskala. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Kabtaydii meeday baa ka dhacday, ii raadiyay baa ka dhacday. Huwantii halkay maraysaa? Cararkii Laascanood bay ku gashay. Halkaas rag badan baa juuq aan hadal dambe Ceergaabo aan kusoo darsan, sida Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale, Axmed Karaash oo kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kale, Garaad Mukhtaar, Garaad Cabdirasaaq Soofe. Garaado badan baan hadal kusoo darsan magaalada Ceerigaabo markii lagu kala baxay ee la ogaaday ee la tusay awooddooda huwanta inaanay meesha awood iyo naf aanay ku hayn. Markii la tusay huwanta, wallaahi waxay u noqotay xumad jabin bay u noqotay huwantu. Mar kale hadday isiraadaan Ceergaabo soo weerara, markaa faraad Laascanood baa layskugu soo gelay. Halkaasaa laysku wareysan doonaa. Bartaa Laascanood ayaa inta laysku wareysto waraysi xooga layskaga qaadi doonaa. Huwaney, huwaney, Laascanood ayaa la isku wareysan doonaa. Wallahi waxaa ka dhici doonta huwanta raadiyey baa ka dhici doonta. War hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu saci maamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwoodeen la sidaa hee, fi amaanillah.